Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay cabsi laga qabo fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo la kulmay siyaasiyiin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo ka hadlay guddiga komishinka doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan oo kormeer ugu tegay qoysas uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan daqiiqaduhu hawada ku jira. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsida laga qabo inay fatahaad geystaan webiyaasha Shabeelle iyo Jubba, siduu warka inagu faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay roobabkii dayrta ahaa ee ka da'ay dalka. Waxa uuna sheegay in uu saameyn ku yeeshay roobabkaasi gobolada dalka, maadaama ay jirto cabsi fatahaad.
Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dedegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamida Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahayna caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaaray.
Dhinaca kale, wasiir Maareeye waxa uu ka codsaday hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan in si deg deg ah ay wax ugu qabtaan haddii ay fatahaad ka dhacdo gobolada dalka.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiyo dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waana sidaas inay shacabka Soomaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da'aan oo fatahaad dhacdo in aynu si deg deg ah oo waxtar leh ugu gudmano meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Suuji ee dalka Ruushka, Halkaas oo maalinta berita uu ka furmayo madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona inta u dhexaysa 23-ka ilaa 24-ka bisha ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo khuburadu waxay kaga arrisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin dalkaasi Ruushka waxa ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda ka qaybgasha shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika, Ruushka, dhaqaalayahano caalamiya, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa Garowe ku qabtay kulan looga doodayay hanaanka doorashooyinka ee la damacsan yahay in Puntland laga hirgeliyo, siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyahana Ciise Maxamuud Ciise.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee weli sugaya codka kalsoonida baarlamaanka oo kulamo dhowaanahanba la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay maanta kulan kula yeesheen xafiiskooda magaalada Garowe qaybo ka mid ah siyaasiyiinta, waxaana ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin hababka loo suuragelin karo doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta Puntland, sida uu ka warbixinayo afhayeenka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Inaannu u bandhigno annagu guddi ahaan waxa aan nahay iyo hawsha iyo dastuurka iyo magacaabidayada iyo ilaa iyo iminka wixii aan qabannay. Markaanu xoogaa u warrannay, dabeeto iyagaanu ka codsannay marka inay noo soo jeediyaan wixii talooyin ah iyo wixii iyaga ay la tahay in lagu guulaysan karo ummadda isku duuban dhammaantood sidii doorasho qof iyo coda ay uga dhici lahayd Puntland. Runtii talooyin fiican bay soo jeediyeen, aad baanu runtii ugu faraxsannahay iyaga iyo qaybihii bulshada ee ka horreeyeyba. Talooyinka ay soo jeediyeenna waxa ay qayb ka noqon doontaa hawsha aanu ku dagaalgeli doonno oo aanu barnaamijkan ku fulin doonno iyo qorshaha muddada dheer oo dhowrka sano soo socota aan ugu talagalnay Puntland markii ugu horreysay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo oo aanu ku bilowno doorashooyinka dowladaha hoose oo dadku markaasi ay qofka ay doonaan in ay doortaan.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame iyo siyaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo kulanka gadaashiisa la hadlay wartabinta ayaa ka warbixiyey kulankan ay la qaateen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka.
Waxaanu soo gudbana waxay tala nala ahayd inay xor yihiin, siyaasadda ka baxsan yihiin, cidna aanay ku milminin, inay dhaqaalo u baahan yihiin, dowladdana laga rabo commitment inay samayso, inay miisaaniyadda ku soo darto oo dakhligay ku shaqayn lahaayeen la siiyo, beesha caalamkana kala shaqaysa sida dhaqaale uga heli lahaayeen, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo 3da bilood sanadka ka hadhay dowladdu ay maxkamadda ay samayso oo weliba ay dedejiso, in wax badan baa u diyaarsana, wixii diyaarsanaa laga faa'iidaysto. Waxay noo ballan qaadeen marka la ansixiyo oo baarlamaanka ay maraan bisha Nofembar inay nala wadaagi doonaan qaabkii shaqada ay u qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Oo loo doorasho loo qaban karo barnaamijkan Puntland hadda muddo 20 sano ka badan ayay ku riyoonaysay inay barnaamijkan ka gudubto. Guddigan waa kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta arrinta. Annaga waxaa noo muuqata rajaa kuley nooga muuqata. Welina waxa weeye dee tijaabo yaryar baa jira oo loo baahan yahay inay meesha ka soo baxdo oo ay tahay inay la arko commitment buuxdo oo dowladdu ay leedahay iyo taageeradiisa iyo qorshaha in la arko.
Ciise Maxamed Ciise, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay guddigii doorashooyinka ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland, siduu warka inagu faahfaahinaya wariyahana Axmed Diiriye Ciltire.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo, oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay mowqifka xisbigiisa ee ku aadan muranka u dhexeeya soo magacaabidda xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland u soo xugtay madaxweyne Biixi.
Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka Muddaxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani, UCID iyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay laba xubnood oo cusub. Xisbiga Waddani xubin cusub buu soo magacaabay, xisbiga UCIDna xubin cusub buu soo magacaabay. Mar labaad, nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur'aana waxay leedahay: "Wa awfuu bilcahd, ina alcahda kaana mas'uula." Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah "Almuslimuuna calaa shuruudihim", oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan. Heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye, taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kastaa gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub.
Dhanka kale, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in xilka iyo mas-uuliyaddii qaranku u igmaday uu kaga mashquulay dana ganacsi oo u gaara. Waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbigaa ay isku haystaan, oo ugu dambaysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay, baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya.
Warsame Said Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa Muqdisho waxaa uga furmay shir socon doona muddo 5 maalmood ah, siday warka inagu faahfaahinaysa waryahan Xamdi Xiis.
Shirkan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, kaasoo la isaga xog wareysanayay shaqooyinka wasaaradahaasi iyo caqabadaha soo wajaha agaasimayaasha iyo sida ay uga gudbi lahaayeen. Waxaana shirkan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana socon doono muddo 5 maalin ah, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta howlaha shaqo ee agaasimayaasha wasaaradaha dalka. Ugu horeyna waxaa shirka daafuray.
Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Nuur Sheekh Maxamuud, waxauna faahfaahin ka bixinayaa ujeedka kulankan.
Innaga waxaa lanaga rabaa inaan system abuurno ama nidaam u khidmaynaya dadweynaha oo aan saameyn weyn ku yeelanin hanaanka had iyo jeer ay siyaasaddu u socoto. Maskaxdaa inaan tuujino, nidaamka inaan abuurno, dhinacyada kala duwan oo ka hirgeli karana aan inagu keenno. Haddii Ilaahay yidhaahdo kulankeenna aanu muxuu ahaa ku gebagabayno shax iyo khad dhigan oo aragti dheer leh, wax u dhigan ummadda Soomaaliyeed oo la ogyahay waddada ay qaadayso, madaxdu ay ku dari karto hoggaan fiican, hanuunin wanaagsan iyo horumarin ee aanay waddada ka leexin karin. Taa innagaa laynooga fadhiya haddii Ilahay yidhaahdo. Isagoo maskaxdaa furan aynu ku talagashannahay, aan bilaabano kulankeena, aan ku talagalno in mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, aan isla celcelino hanaanka uu hadda u socdo horumarka dalku iyo higsiga dheer sidii aynu qeyb weyn uga qaadan lahayn haddii Ilahay yidhaahdo. Weligan intaan isu nimid oonu shirnay isma aanaa weydiinin agaasimayaal annagoo aho u dhan xaggeen dalka u wadi doono. Sharaf bay marka anigii tahay inaan kasoo qayb qaato kulankaa ugu horreeyey ee agaasimayaasha isugu yimaadaan. Waa inuu noqdaa marka mid miro dhaba dhala haddii Ilaahay. Sidaa uu midhaha ku dhalay waxay ku noqon kartaa inaynu ahmiyadiisa siin.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Bareeda, siduu warka inoogu faahfaahinayay waryaheena Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa degmada Bareeda lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Gardafuul, Dr Muuse Saalax Guuleed. Waxaa kasoo qayb galay xafladda nabadoono, sabadoono, maamulka degmada Bareeda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Odayaasha shirka nin walba ku salaaman yahay yimi ugu salaamaya. Bacda salaam, waxaan halkan hambalyeeyaa barasaabka cusub Muuse Saalax Guuleed iyo intii hore oo xilka usoo qabtay dhammaantood, mid hore usoo qabtay iyo kan hadda cusub. Insha Allahu caawa xafladiisu ay furan tahay. Hambalyo, waana la shaqaynaynaa, kuwa horena waa la shaqaynay, kana waa la shaqaynaa haddii Ilaahay idmo. Hambalyo aanu leenahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, Soomaali furan, nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Marka hore waxaan hambalyo u jeedinayaa salaam waan ka salaamayaa dowladda Puntland, gaar ahaana madaxweynaha oo ka dhabeeyey isbedelada dalka gobollada iyo hawsha uu qabtay. Waxaanu hadda soo dhaweynaynaa gubernatooraha uu magacaabay, baanu aada u soo dhaweynaynaa una hambalyaynaynaa shaqada xilka loo magacaabay Muuse Saalax Guuleed. Waxaan u hambalyaynaynaa hambalyo khayr, yani Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Waxaan si gaara u
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bulshada meesha fadhida, maamulka degmada, aqoon-yahanada, nabadoonada, ururada dhalinyarada, ganacsatada, ururada haweenka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaan gaar u dirayaa idaacadda SBC oo si gaara oo sharaf leh uga howlgasha gobolkan Gardafuul. Waxaan leeyahay idaacaddu howlgalka ay wado waa howlgal aanu aada ugu bogno, meesheeda ha kasii wado. Caaway maantay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bisha 10aad sanadka 2019-ka, madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhawaaqay isbeddel cusub oo ah uu ku sameeyey mas-uuliyiintii gobolada ama barasaabadii, wuxuuna soo magacaabay mas-uul cusub oo u soo magacaabay gobolka Gardafuul, mudane Doctor Muuse Saalax Guuleed. Waxaanu leenahay kusoo dhawow dalkaagii, dadkaagii, deegaankaagii.
Saxaafadda ee kasoo qaybgalayaasha caawa xaflad maan iyagana salaamaya. Waxaan u salaamayaa salaanta dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahad Ilaahay in mar walba isbeddel uu yimaado oo isbeddelkaas oo ku salaysnaado dalkii u dhashay, dadkii u dhashay gobolka ay isbedbedelaan. Waxaynu soo marray afar barasaab baynu hadda taagannahay. Hadda waxaanu tahniyad iyo soo dhoweynba u diraynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo reer Bareeda ah, mudane Muuse Saalax Guuleed. Waxaan leenahay Muuse Saalax Guuleed, kusoo dhowow gobolkaagii. Waxaan leenahay Muuse Saalax Guuleed, kusoo dhowow degmadaadii. Waxaan leenahay Muuse Saalax Guuleed, kusoo dhowow ururada bulshada kala duwan ee gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareeda ee aan guddoomiyaha.
Salaal Ibnu Salaal, raadiyaha iyo telefishinka SBC, degmada Bareeda.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid a duubabka dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal, siduu warka inagu faahfaahinaya waryaheena Mawlid Kooshin.
Deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Maamulka deegaanka Jalam iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Farxad iyo abshir aan la soo koobi karin bay noo tahay. Waa ku sugaynay adiga iyo waftiga ballaaran oo Fiqi aad hogaaminaysid. Soo dhowow Fiqi, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
Waxaan anigu kugula dardaarmayaa inaad caddaaladda ilaalisid oo mar kastaba iyada aa xigsatid. Hadday caddaaladi timaaddo, waxaa imanaya kalsooni, kalsoonniduna waxay dhalaysaa midnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad baannu idin soo dhowaynaynaa.
Booqasha kaloo la socotaba runtii booqashada ayna soo booqdeen, annagoo ah dadkii degaankii ama dadkii doortay Fiqiga uu ka soo jeeday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin.
Rabbiga isu keenkeenay oo idin garansiiyey, annaguna aan idinku idinkuna aad garateen inaan idiin nimid, Allahaasaa mahad leh. Aan u daayo saaad noo soo dhowayseen oo aad aad ugu mahadsan tihiin, intaas aan u daayo.
Sidoo kale Ugaas Cabdijaliil oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa Fiqi Cabdinaasir ku soo dhoweeyey deegaanka Jalam.
Waan ku soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay. Shacabka iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo beesha Jalameed oo dhani soo dhoweynta Fiqiga aad iyo aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Fiqi, ku soo dhowow deegaankaagii, gurigaagii. Waanu sii joognay innagu. Insha Allah inaad marar badan nagu soo noqotid oo maaragtay aad tala iyo arrin baan isugu nimaadnana waa jecelnahay.
Ugu dambeyntii Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa shacabka deegaanka uga mahad celiyey qaabkii wanaagsanaa ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaana laynoo ka baahan yahay kulligeen dhammaanteen inaynu iskaashanno, ka wada shaqayno runtii wadajirkeenna iyo wadatashigeena, iyo inaynu ka wada shaqayno horumarka dalkeenna iyo deegaankeenna intaba, iyo sidaynu isu kaashan lahayn. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan ka wada shaqayno arrintaas, waajib baana inaan ka saarano. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa deegaanka Jalam. Runtii anugu aqaanaa dad sharaf leh oo aad isugu xiran oo isku tashada oo aad iyo aad isugu kalsoon inay yihiin waa ogahay. Awalna waa la soconay, haddana waa iga muuqataa sida aad u fadhidaan iyo sida aad isku xiran tihiin iyo watashigiinna. Runtii aad buu ii farxad gelinayaa, waana ognahay, waana ku mahadsan tihiin. Dad badanna inayna ku tashadaan oo ayna ku daydaan aad iyo aad bay tusaale u tahay oo wanaag u tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ina siiyo. Ilaahay aan ka cabsanno, aanu isu kaalmaysanno wax kasta oo wanaaga, wax kastoo xumaanana aanu gacmaha iska qabanno. Dadku waa badan yahay, inta wanaagsan baa badan, laakiin wax waa iska dhacdhacaan. Aynu wanaagga isfarro, ka wada shaqayno horumarka iyo wanaagga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu howlaha iyo wanaagga aanu ka shaqaynayno ina ku guuleeyo. Dembigaanana Allaha dhaf, kii waalidkeena Allaha dhaf, kii muslimiinta Allaha dhaf, intii dhibaatada islaam ah oo qaraabaa Allah u naxariisto, inta jiran Allaha caafiyo, inta jiran Allaha caafiyo, intii muraad leh muraadkooda oo khayr qaba Allah u sahlo, muraadkooda Allah u sahlo. Cirka Ilaahay mada khayr qaba anaga siiyo. Ilaah cirka mada khayr qaba oo aan lasugu hayaamin oo qof walba meeshiisa ka hela Allaha naga siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay qoysas ay saameyn ku yeesheen fatahaadtii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, siduu warka inoogu faahfaahinayay wariyahana Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xubnahan saaki gaaray deegaanka Ceel Jaale oo halkay u barakaceen boqolaal qoysas ah oo ka cararay fatahaada uu sameynayo biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa xubnahan horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa waxa uu ahaa uguurgalida xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee imika Dhibaatada ay ku haysato deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay si wadajir ah biidhaamin ay kaga sameeyeen deegaanka Ceel Jaale oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoysas ah. Gudoomiyaha ayaana sheegay in aysan ku ekaan doonin biyaha oo keliya, balse wixii karaankooda ah ay ku taakuleen doonaan dadka ku barakacay deegaanka Ceel Jaale.
Farxad noo ah inaan usoo banaanbaxno oo aan usoo gurmano dadka degan degmada Beledweyne masiibada bini'aadamka ee ku habsatay ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay, inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee, maxaan ku rahdaa, degmada Beledweyne, webiga Shabeelle, oo shalay oo bisha ay ahayd 21-kii ilaa iyo 7-da Nofembar inta udhexaysa soo diyaariyey biyihii ay cabbi lahaayeen, maxaan ku rahdaa, dadka soo barakacay, haddana ku maqan sidii loo heli lahaa cunto iyo hoy. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Bilaaba hadda waa furan yihiin biyo qaybintii in dadka loo qaybiyo meelihii loogu talagalay oo ay noo sheegeen guddiga, maxaan ku rahdaa, fatahaadda webiga Shabeelle inay hadda ay ku gaariyaan ilaa iyo 9 goobood oo biyaha laga cabo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, biyuhuna waa noo furan yihiin. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa hay'adihii caalamiga ahaa ee nagala qayb qaatay, kuwa, maxaan ku rahdaa, hadda rabaan inay wax siiyaan. Waxaan leenahay dadkaan waxay joogaan xilligii loo baahnaa ee la soo gaara. Marka mar labaad waxaan jeedinaa qabiil ku saabsan in loo soo gurmado dadka degan magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga ku dhufatay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Inkastoo dhibaatada fatahaadda sida loo shaaciyay aysan ahayn, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay hoos u dhaceen biyaha webiga Shabeelle marka laga reebo cabsi xoogan oo laga qabo biyo guurta oo ka dhashay daadad ay soo rogeen buuraha ku teedsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo ah tan cabsida gelisay dadka barakacyaasha ee imika ku sugan deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne sida deegaanka Ceel Jaale iyo deegaanka Sheekhna. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo kula hadlayay magaalada Boorama warfidiyeenada, ayaa ka hadlay xubnaha komishanka ee uu soo xulay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynihii wuxuu ku adkaystay ama xusbigii Kulmiyaba waxay ku adkaysteen dadkii ay keeneen oo aan sharciga ninkii loo diray inuu sharciga dalka ilaaliyo. Wuxuu keenay xubin aan gaadhin daadii, xubin xusbi ku cad oo waa ogtihiinoo dee cidda garsoor noqonaysaa waxay ku fiican tahay cid ka fayow ama shuruudihii lagu xidhay. Waxaan runtii jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu garowsado oo uu dub ula noqdo oo dad dhexdhexaada oo doorashadana dadka dhex ka noqon kara oo aan xusbina u xaglinaynin inay wada yimaadaan, sida asxaabta kale iyo guurtuduba ay ku soo xushay inuu isaguna ku soo xulo.
Ramaax oo mar kale hadalka sii wata waxa uu si adag uga hadlay xiisadaha ka oogan xeebaha gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay
in la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad degan yihiin baa la baabi'inayaa runtii, oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa, nabadgelyana lagu wada joogay, in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya. Lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha, waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn, aan waafaqsanayn nidaamkii dawligaha iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca xusbigayga, waxaan leeyahay ama ra'yiga aan ka qabno arrintan in nabadgelyada la ilaaliyo, Waa maqlayseen oo wasiirka arrimaha gudaha kule ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno.
Horey waxa u jiray in guddi ay xukuumaddu u saartay deegaanadaasi ka soo tala bixisa arrimaha ka taagan iyo dhibaatada ka taagan. Bal ka waran haddana mar labaad guddidaasi oo ay dadka deegaanku cabasho ay ka muujiyeen ayaa haddana wax guddoomiye looga dhigay guddidii dadka deegaanku ay ka cabanayeen. Arrintaaseed u aragtaa?
Wallaahi horta anigu markaan ku dabaqo waayo aragnimadan gobolkan u leeyahay, waxa weeyaan guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geyday, waxaanay u geeyeen waana taanu leenahay xukuumaddiibaa. Waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin, xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday beer tahayba inay degaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dawladda ku jira. Markay taa u garraqayaan, waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaanu dadkii wada dejin kari laanay, dee mid laga siisanaya maaha. Tii horena way ku qaldanayd, in laga cawdana xaq baa loo lahaa. Maantana tani xal keeni mayso. Waxaan u soo jeedinayaa waayeelka gobolku inay iyagoo kuwa ka shidaal qaadanaya ay runtii sidii wax ku hagaagi lahaayeen ay ku taliyaan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaheeda magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dib kulmayno, nabaadiin.